Ay Puntland kula dagaalami karaan, Somaliland kula dagaalami karaan. Markaasi ku talagala ayaa maxaabiistan looga hadlayay. Anigu intaasaan kusoo koobaya, waad mahadsantihi.
Waayay.
Inaga mashalay intaan ku daray inaad are ma xasuustaa?
inaad Daahir Daahir, inankaa Daahir Faarax baa kaa soo horreeyay, ma siiya inkastuu foon ku jiro. Daahir Faarax.
Maya, ciyaarta iisoo galaysa aniga intaan ku daro minid uu keliya. Iminka ma xasuustaa oo berigii dhawato ololo intuu socday inta jeere Faysal Cabdi Bootaan laga soo hadalsanay wedigii ogaa?
Waay ku soco. Dee waa xukuumadda ahayd inaad xukuumadda ahayd taasi.
Shirkii Dee maya, maya, ololo intuu socday miyada xasuusta markii ile Faysal dee ma xukuumaddeena halkaa joogtay?
Mee waxaan u jeedaa dee waxay ahayd xusbigii Wadani bu ahaa inaad ilaahay markaynu ka baqno dee.
Wallaahi ma ahayne, wallaahi ixtisaam bay ahaayeen, wallaah, wallaahi saddex wada bilaa.
Dee xusbiga Wadani markaa ma ictisaam bay wadatay bal markaa ma Wadani bay
Eeg maya, maya, waxay is yidhaahdeen odayga Muuse ixtisaamka gacan adag buu ku hayay kowdhadii.
Kow.
Gacan adag buu ku hayay, waxay is yidhahdeen gacanta adag ka baxa, nimankan waa niman balaayaa.
Waan garta.
Way nagu dhex jiraan, waa niman nagu dhex jiraa. Iyagu mabda'an xisbiyada iyo Somaliland iyo waxaanaad sheegaysaa midda toona ma aaminsana. Marka waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo Soomaali waa mid, waa isku diin, waa isku dhaqan, midnimada Soomaaliyeedba ragga dabada ka riixaya meel walba ilaa tan iyo Nairobi daadsa waa iyaga weeye. Marka ujeeddadu waxay ahayd gacanta Muuse talada ha laga saaro, oo waayo gacan kulubuu nimanka ku hayay.
Waan garta. Waan garta.
Inaad ogtid marka waxay tirahdeen jaanisku wuxuu idinkaga soo baxayaa isbeddel hadduu dhaco.
Okay, xukuumaddani markaasay u gashay iminka balka taaka laftigeeda.
Isbeddel Iminka xukuumadda laftigooda way isnabayaan nimankan, way isnabayaan oo waa jaanis gaad. Iyagu xukuumaddan iyo waxaan aad arkaysaan iyo xisbiyadan aad arkaysaan way la dagaalsan yihiin, oo waxaan inay meesha ka baxaan oo akhirka gacantooda soo galaan bay doonayaan. Xitaa xilligii inaad xasuustaan, xilligii Siinaayo inaad xasuusataan mooyaane, ururada la furayay waa kuwii yidhi xisbi baanu furanaynaaba, ay tiri qaabka dimuqraadiyadda dalkaba ku qabsada.
Waan garta. Waan garta.
Marka nimankani falsafadooda nin fahansan baanahay. Ninka waxa ka badiya uun surwaalgaabadan meesha fafadhiye khiyaamada wada, waxa ka badiya oo keliya nin waxaan fahansan baa ka badiya. Marka nimankani inaanu mar qabiil isku haysanno waxyaalahay ku macaasheen bay ka mid tahay, inaanu xisbiya isku eryano, in mar qolada huwanta ay dabada ka soo riixaan, marba 10 shax oo kala duwan oo 20 shaar oo kala duwan bay ku xidhan yihiin. Marka waa inaad fahantaan, maaha nimankanu wadani inay ku jiraan maaha, meel walba saasay u daadsan yihiin. Marka gacanta Muuse ka saaro, gacan kala geliyo, deetana idinku isnaba oo marba baxashu dadku ha isnacaan oo reeraha isku eryadaan wadanaha, waxyaalaha iyagu isku dhufashada reeraha iyo in dagaaladu socdaan iyo allaahuma istacaan in dowladda Somalilandnimadu wax meesha ka baxdo oo nimanka la dagaalsan weeye. Marka wixii waa in dadkii la nacsiiyaa. Iyagu intaa ujeedada leeyihiin waa intaa dowladnimada in la waayeba aynu maanta ku harsanayno.
Waan garta.
Marka nimanka in madaryaal fahma, nimanka waxaa loo baahanya in shirar waaweyn laga yeesho. Waxaa looga baahanya in weliba anigu waxaan oranayaa dadkan aqoonyahanada Somaliland, war nimankan ururka argagixisada ha la qoro. Ururka argagixisada sida arsanaasha dagaal cad oo toosa lagu qaadayo waa in lagu qaadaa.
Waan garta.
Meel walba iyagaa fadhiya, meel walba ganacsigiiba inaan ku milmeen, masaajidadiibay ku milmeen. Nimankani waa khaayinul wadaniin weeye oo khatara. Intaa ay nagu dhex jiraanna 20 weji oo kala duwanna way leeyihiin. Berigidhoto xasuusta markuu kii Xamar soo qoray waraaqda, afartii wadaade maalintii hore lahayd aqoonsiga Somaliland waanu soo dhaweynaa, gadaal bay uga gurtay. Waa marna dhulka
Iyagu waa saacadda waxoodu waa un marba qofka say u taageerayaan ama xukuumadda markaa joogta.
Yaa lagu dareemin weeye, yaa lagu dareemin weeye, oo yaa lagu fahmin weeye, oo meesha inaad ku milanteenoo waxaan gunta hoose doonaya inay ka qabsadaan aakhirka. Nimanka ilaa Cabdilaahi Yuusuf baa la dagaaltamay oo cagta cagta u saaray. Marka nimankan waxay fahmeen ujeeddada inaanay toosna usoo bixi karayno, caalamka indhuhu qabanayaanoo Maraykankuna ku raadinayo argagixiso markiiba la qorayo, Soomaalidu ku kacayso, aakhira laga xidhayo. Marka waxay
Bal ka waran arrimaha bankii qiyaamana iiga waran iyo xaaladiisu, qoladii qolalkooda aad tegi jirtay, xaaladdu halkay iminka la maraysa? Midda kale, maxaa ka jira wararka sheegaya Ataash iyo Xagla Toosiye iyo Jigjiga ay joogaan, Somaliland bay kusoo socdaan? Bal arrintaa war maxaa haysa?
Anigu wallaahi runta marka laga
Ta kale, su-aasha kale ii kaadi, saddex su-aalood baan su karaacinaya. Su-aasha kale, Fihiimo Quuje intaa qoraal bay
Jiga maaha, Adiis bay joogaan, Adiis, Jiga maaha.
Okay, waaye. Su-aasha kale, Fihiimo Quuje waad aragtay waxay qoriso ninkii Firdhiye, way la kormartay. Maxaa bal arrimahan siday u egyihiin? Maxaa adigu bal haddaad odoroska siyaasadda wax ka taqaano, inkastaad siyaasaddaas aad yara munaafaqadayso markaad doonto, bal ku soco.
Dhan baa munaafaqada horta siyaasad xalaal oo muuminima horta meesha ma taale.
Gambadho gaaban baa horta laysku fadhiyaa. Siyaasad baa hadaad maqasho, waa nin kaloo gambadh gaaban kugu fadhiyo uun. Godad baa laysku gelinaya meesha haddii chance laysku helo. Marka
Waan gartay. Ilaa waana ku naar mudan, waan gartay.
Horta mid waa midoo meesha tan qolyahan weliba G21 la baxee qaabka qabyaalaysan ee reer hebelnimada Jigjiga berigii dhawata ku shiray, nimanka horta talaa ku cad.
Kow.
Talaa ku cadoo ninkii Xasan Sheekh ahaa ajandayaashii uu rabee aragtidii
Maasha Allah, maasha Allah, ma quusatay ku iisoo qorayar. Haye, ku soco, haye.
Aragtidii ii garo muxuu ahaa, laa mustacaan, de ku dhisnayd Hawiye caasimadda isagaale, isagana ku maamulay, maadaama nin kastoo qobadiisii xidhay nin walba qobadii.
Haweeney magaaladooda layagaana le xaq
Haa, marka nimankii talaa ku cad, nimanka waxay arkeen inaanay gacanta Xasan Sheekh ka saari karayn talada. Waa waxyaalaha keenay inay xitaa Puntland inaga nagu soo dhawaato. Allaahuma istacaan, xagla toosiya raggan aad arkaysa, raggan aad arkaysa Adiis jooga gebi ahaantoodba dee waa halkaasaa waxba kasoo baanaan kasoo naasacadayn, ma garanaysa?
Haye, Adiis yaa jooga markaa imika?
Marka Adiis ragga siyaasiyiin oo dee hore Catoosh iyo xagla toosiye iyo waa mushahar doon weeye. Laascaanoodda magaalo lagu noolaan kara maaha. Dhinaca
Soomaaliya waxba kama soo helayaan.
Soomaaliya waxa kama soo helayaan. Marka inaga horta mid baan inala gudboon. Anigu hore dadkana waanu sheega, dadweynahana uu sheega, war Laascanood shayga keliya nabadda lagu gaari karaa waa military power. Inaad dhegaysateen muuqaal maalin dhowtaan soo tabiye guddida nabadgelyada hebelkaa ina Cabdi Madoobe ninka la yidhaahdo, inaad dhegaysateen iyo mooyaane, wuxuu taagan yahay.
War bal dadkan le qolkaanu kuu kicinay dee masaakiinta ah. War qolkan 500 buu gaadhay. Aniga haddii laba qof daawatay, haddii anigu inaan hadafkan kale socdo unbaa
Dee ma qoraal baad inaad dee aan dhammeeyo balowkaada u kacayaa.
Say sorry, ku soco.
Markaa mashaalay waxaa jirta ma dhegaysatee muuqaal yar oo aan soo dhigo ina Cabdi Madoobaa la yidhaahdaa, waa guddida nabadgelyada ee uu fadhiya magacaabay. Ninkaasi nuxurka bundhigiisa hoosuu ka warrama. Wuxuu yidhi haddii bakuurayey laba maamul inaan wada hadallo, wax noocaasuu shubay shubay, aakhirkii de wuxuu qabay buu soo saaro. Wuxuu yidhi dee haddii Soomaali isi soo raacdo.
Nacam, xalay ka markuu hadlay.
Haa, haddii Soomaali isi soo raacdo, tirado nimanka ha la soo qabto, keligeen nooma taale, Soomaali markay isi soo raacdaanu soo qabanayna. Marka su-aasha meesha taale waxa weeye,
Soomaali wuxuu ka qayb baanu nahay dee. Marka haddii laydiin soo dagaal tegayo, annaguna
yani waan ugu soo horeynaynaa weeye.
Waa of
Innagaa ugu soo horeynaynaba. Marka inagu ma waxaynu sugnaa Soomaali intay soo kala adkaanayso baynu sugnaa, mise nimankan afarta daasadood ee halkan marba la marmaraya, islaam meel ku dilaya iyo ariboob iyo geeldhac iyo meelaha maraya, mise ilmaadariya xoog baynu isticmaalnaa oo dabaabaad iyo dunyo waxaynu ka helayno? Adduunka awoodaa laysku sheegtaa, power baa adduunka shaqeeya. Marka powerkan inaynu u isticmaalno intay keliga yihiin oo Soomaali baa laysa soo gaadhin, oo aynu afartan daasadoodna qabtan, Laascanoodna aynu xoog ku galno, markaana nabadgelyo ku baaqno, marka dee garaadkana meesha laga eriyo, afartanna daasadoodna la qabto, in markaa nabadda loogu baaqo, la yidhahdo nabadda kale. Iyagu imika waxay doonayaan wax u eeg nabadgelyo aan taamayn oo ah ilaa Soomaali ka imanayso. Annagu halkaa meel dhexaanu doonaya inaanu sii joogno oo wixaanu Soomaali ka helayn inaanu kasii helno, oo dababaad haddaanu helayno iyo haddaanu hub helayno iyo haddaanu rasaas helayno, waxyaalahaasoo dhan ba inaan nimankan u diyaargariyo. Marka anigu waxaan oran lahaa, war intaynu siyaasadahan gudaha ee marba hebel hebel ku xumiya, midi midi ku tag aynu ku jirno, war waynu tafaxaynano inaynu awood iyo xoog aynu ku muquunino nimanka. Xal kale oo wallaahi aan arko wallaahi ma jiro. Waa bilahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga lafteyga arrintaa waan kula soo dhaweynaya, maadaama Somaliland laleeyahay irodon iyo de maxaa la yidhi iyo M35 midhan iyo dekadii Berbere iyo meel walbana seef baa laga dhigayo, haddii bidkay hawadeeda iyo meel walba waa la heehaabaya. Aniga lafteyga waan taaganahay. War inta markii horeynu waxa la yidhi Xamar berigii aynu qaxnay, Somaliland qaxday, ayaa waxa la yidhi waxa la bixiyey Ciiso Muudgal ayaa waxay inagu yidhahdeen xabadi keentay. Waxa la inana markaasaynu u bixinay xabadi sugti.
Anigu 34 sannadood ama 33 sannadood inaynu xabad sugaynay baanu arkaa, oo inta faqashisa soo urursanaysay Soomaali soo diyaargaroobaysay inagu aynu sugaynay. Jaaniskii Ilaahay subxaana watacaala ina siiyeyna jaanis aynu ka waajib gudan weynay buu ahaa. Iminkana anigu waan qabaa jaanis waynu haysanaa. Inta Soomaali waa aragtaan maanta wax Soomaali leehdo oo tala midaysan haysataa ma jirtee. Wa fantashuruu fil ardi. Ilaahay subxaana watacaala duulimaadkii Somaliland lagu soo qaaday lagama faa'iidin. Maadaamay sidaasi jirto, Somaliland dhiiqada ku gelisay yuu la hadlaya qofkan goosta lehdaaye faqashta. Waan arko qolalka faqashtu ka dhex qayliyaa. Marka
Goorte waa ciyaalkii qalbadu jabtee ee qalbadu ka jabtay magaraanta doorashooyinka. Marka waxbaa u qaban, waxbaa u qaban.
Anigu waxaan waa kuwii faqashtu dhashay. Anigu waxaan qofkan waa faqash si u hadlabe. Marka aniguna imika waxaan odhan lahaa, war haddii laynagama faa'iidin oo dagaalkii laynagu soo qaaday maadaama aan laynagaga faa'iidin oo Soomaali wixii Soomaali la odhan jiray fiinfiridhe Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay, wacalaykum asalaam. War maanta jaanis baynu haysanaa reer Somaliland wey. Cagta daasadahan iyo waxaa iyo haddibati cagta ha la mariyo oo nimankaa ha lasoo musliyo, waxay hayaana gacanta halkaga soo dhigo. Dabeedna markaa salaada dabeedna ha loo xidho. Markaa salaada ha loo xidho. Hadow salaam. Soo dhawow. Kole aniga xilligii salaada ii soo dhow. Waxaan leeyahay intan huduush ba usoo horeysay. Huduushay soo dhawow. Dhagdhagow, qolka waad sii maamulaysaa intaa.
Oo miyuu tegey Daahir Faarax? Miyuu tegey may?
Daahir Faaraxna teleefon buu ku jiraa. Huduushay.
Eedda macaan, waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iska salaad tagaa habar yar. Soo ku soco inaada ku soco.
Wax weeye horta waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan baa arrimaha aad kaga hadlayseen. Midi waa ta gobolada bariga ee dhaqaalihiisa, midina waa taa maad aragtay qaranka. Horta waa runoo marka haddaynu ku horeyno ta qaranka, wax badan baynu sugnayo. Inagu waxaynu ka baqanaa maase beesha caalamka oo wax badan baynu isnabnaa. Meeshana waa runood horta ninka awood le unbaa taliya. Iminka waad arkaysaa veto power ba adduunka ku dagaalamaya. Marka horta mar badan in marka hore la diyaar garoobo oo diyaar garow adag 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 la diyaariyo weeye. Maxaa la idhahday, ummadda maad aragtay inta la mideeyo ciidan. Imika ciidanka maasha Allah aad buu u dhisan yahay, waa la dhisay ciidanka. Wax badan baa loo baahan yahay, ciidamadii cirka loo baahan yahay in ciidamadii cirka helo. Wax inkastoo arkayeen maad aragtay garoonkoodii iyo meelahoodii la dhisay, haddana maad aragtay ciidamadii cirka si degdega waxaynu ugu baahanay qalabkii cirkaynu u baahanay in horta ummadda la maad aragtay aad loo dhiso ciidanka. Midda kale in la sugo ma aha, in wax la sugo ma aha, taa waan dila qabaa. Tan kale ee maad aragtay dhaqaalaha dalkana, ummadii reer Somaliland laba ummadood baa baaba'ay. Horta Ilaahay ma baabiyey, yacni dhaqaalahoodu dhulka galay oo talaxumo ku dhacday. Waa ummadda Hawd Reserve Area degan iyo ummadda gobolada bariga degan. Ummadda gobolada bariga degan iyo reserve area degan dhulkooda ma dhistaan, ganacsi ma geeyaan, ma horumariyaan. Waxay imanayaan caasimadii. Caasimadii hadda way buuxsantay, waayo ummadii gobolada bariga iyo ummadii wax buuxisay reserve area ka timiday. Marka waxaan dadka kula talinaya u wanaagsan kow horta inay ummaddu maad aragtay gobolada lagu hayo oo la maalgeliyo oo dhaqaale iyo ganacsi la geeyo. Gobolka Tog Dheerna de xooluhu hodan ku ahaaye in sayladiisa loo fasaxo suu dhaqaalo u helo. Inaga ka reer Somaliland ahaana dhammaanteenba waxa inoo wanaagsan markay reer Somaliland, shacabka reer Somalilandnay, dekad yar oo ka madax bannaan dekada Berbere inaynu helo. Dekadii Berbere waynu koraynay, adduunka oo dhan baa imanaya. Waxa weeye adduunka oo dhan baa space ku weydiisanaya iyo maxaa la dhahaa waa dekad deekara ah. Marka inaga dekadaha bariga haddaynu shacabka reer Somaliland iyo kuwa reer reserve area nahay, dekad yaroo inoo gooniya oo wixiinu xor unay oo cashuurteedu jabantay oo aynu inagu ka noolaanaynu iskeena inaynu lahayn doonana. Horta inaga taasaa danta inoogu jirtaa, businesskeena iyo ganacsigeena dekadaha bariga. Maba rabnaba inagu Berbere. Berbere meel ganacsi ha noqoto, dekad ka madax bannaan Berbere baynu inagu u baahanay ka shacab ahaan. Marka ummaddu inay diyaar garowdana way fiicanta. Wadanka waxaad moodaa fara badan inay ku jiraan, sibuu wadanku isku dhex yaacaya, ma garanana sababta. Balaayun baa soo galay soo baxasa, wax badan baa ka khaldan, kun sirdoon baa dhex yaacaya.
Basaasiintii oo dhan baa iska soo buuxsantay meesha. Masaarida iyo waxway carabtaa kula quxuntibaanay ee dalka kasoo buuxsantay quxunti maaha, waa beentooda, maaha Suuriyaan iyo Yaman. Dhammaantood waa sirdoonkii Masaarida, waa dad magac leh oo qaaliya oo basaasnimo meesha u jooga. Adiga wuxuu kuleeyahay miskiin qaxoontiya baana, laakiin waa beentiisa, waa basaas, sarkaalin sarsare weeye oo dalkooda u adeegaya. Marka waxa weeye balaayo dhan bay nugu jirtaa. Ajaanib baa kasoo buuxsamay wadamadii cadowgeena, hadadkoodii bay naga dhex buuxooda basaasiina. Inagii si waxaad moodaa inaynu isku dhiganay. Qof walba waa miskiin, iska daa baa lagu leeyahay. Maxaa miskiina? Meeshan way iswada dhex yaacaysaa, kala habeyn bay u baahan tahay, aad in loo kala habeeya u baahan tahay. Waan ka baxay. Mideeda kale, maxaabiistan ka samra. Run haddaad doonaysaan, maxaabiista laynaga qabsaday waa inaad ka samirtaan. Allah u naxariisto. 23-kii bisha maalintii laynaga qabsada anuu ka samray. Yaan laynagu quuqin maxaabiis baan kaa haystaa. Maxaabiis bilaash lagugu siinayaa ma jirto. Laba siyaabood baa maxaabiista lagu xoreeyaa: amba heshiis siyaasadeed oo maxaabiis isdhaafsiya ayaa lagu kala bedeshaa, amba xoog baa lagu soo kala furtaa. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Amba haddayna awood kusoo furan karin, waa inaan ka samirnaa.
War waa salaamantiin, ma hadli karaa?
Ha, waa asalaamu calaykum. Waa Daahir Faaraxow, ma joogtaa Daahir Faaraxow? Mid baa wuxuu soo qaatay Daahir, maasha Allah buu kusoo qortay. Dabeedna markiiba wuu madax madax buu isugu soo tuuray qolka. Ma hadli karaa? Daahir Sheekh Isxaaqow, ma joogta adigu?
Aa, waa jooga anigu.
War bal anigu waddaa soconayaa kolley. Maasha Allah way tukanaysaa.
Maamulka saa u wadee.
Ku soco, ku soco, adigu halkaa ka jiido. Ninkii Daahir Faarax telefoon buu dheer buu galay. Maxamed waa degay, Muumin waa degay. Marka bal ku soco. Kolley marxaladaha laga hadlayo uun waxaan u malaynaya inaad la socoto dee arrintaa yara maanta Burco inankaa yaree la qabtay, tiktokerka ah ee ciduu u shaqaynaya aan la garanayna, soconaya marba meel tegaya, ee inta Burco laga soo xidhay Hargeysa la keenay, Hargeysa lagu sii daayey, iyo marxaladda qoladii banqiyaamo iyagana xaaladooda la leeyahay. Iyag baa imika saddex meelood u kala jabay. Dabeedna waxay noqotay xilligii dee nin waliba halkuu dan moodo uu ceelaliyada u tegi jiray ayay xaaladoodu ku sugan tahay. Iyo gobollada bariga dibudhaca ku yimi iyo dantooda sidii ay uga hadli lahaayeen, waxyaabahaasaa laga hadlayay. Bal ku soco, anugu waddaan soconayaa.
Ma wada salaamaya horta dhammaantiine. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan dhegeysanaya goorahanoo horta ninkan yare dhowr jeeroo horena Hargeysa waa lagu hadal hayey, laakiin Hargeysa dee waxba umay sheeginoo miidiyahaasunbay ka lahaayeen markuu noqdo sirdoon weeye. Socodkiisuna waa badan yahay. Ninkan Jabuuti waa lagu qabtay, maaha Somaliland oo keliya. Jabuuti way xidhay, Xamar lama xidhin, laakiin Hargeysa hadda ka hor Wajaale laga celiyo lagu yara, laakiin markiiba waa la sii daayey. Oo waxa weeye dee dowladda kala socota, dowladdeennan ayaa badhna aad soconaysaa, qayb baa weli huwana hoggaanka dalka ku jirta oo aan wax xisaabsanaynba. Dee ile sharcigu saaxiib ma lehee. Haddaa beri saaxiib ahaydeen oo sheekooyin khaldan aad dad saaxiib ku ahaydeen, dee markaad xukunka timaadid waxaa la rabaa inaad sharciga dee waddanka aad wax ku maamushid. Marka xukuumadda lafteeda kala socoto, qaybna cafiisa. Bal Burcana waa lagu xidha, Hargeysana waa lagu sii daayey. Dee buug kalaa loo eega, buug Hargeysa yaallaa markaa loo baadho ay ku taalla in aan la qaban huwanta. Inuu huwan yahay waa cadda, 90% waa cadda, wax kale kama shaqeeyo. Bishii saddex jeer buu yimaada Hargeysa. Markuu Xamar tago ee ayaama joogaba Hargeysu kusoo gebagabeeya, haddana marka dambena Hargeysu ka sii baxaa. Jabuuti hal mar buu tago, halkii mar waa lagu xidho, waa lasoo iska soo masaafuris. Dee qof aan la garanayn wax alla wuxuu ka shaqaynayo oo iska wareegaya oo kule caanimaan u socdaa, dee waa la iska garanaya wuxuu ka shaqaynayo inay wax qaldan tahay.
Marka xukuumadda
Daahir Faaraxow, raalli noqoda hadalka ku haystee, ninkani reerkiisa ugaas uga dhex sameeyey macal Somaliland, haylaabina sheekada ku dar.
Dee haa, eeg, waxaa la yaabaa xukuumadda waddanka keliya ka talisa ee labadii gobol ee ugu waaweynaa midna ka soo xidhay, midna kusii dhex daynaysa. Miyaanay dowladdu wada shaqayna? Marka maxay tahay? Ma booliskii Burco joogaa khaldan? Ma ka Hargeysa joogaa khaldan? Dee Hargeysa buug baa yaalla loo eegayo. Xaggaa Burco cidi kama soo gasho bariga. Xuduudka ugu dhow ninkani uu ka soo geli karayana wuxuu ahaa Burco. Halkaasaa laga wareegaya, Wajaalaa laga soo wareegayaa, Hargeysa halkaa wax waliba ka soo gelaya. Ka Xamar ka soo taariiba Wajaalu ka soo gelaya, ka Laascaanood ka taga Wajaalu ka soo gelaya, ka yimaada Jubbooyinka Wajaalu ka soo gelaya. Hargeysa dee sharci gaar oo lagu maamulaa yaalla oo cafisaba oo aan Somalilandba aan ahayne ha isdhex qaada ah. Adeerkaasna Burcaha la geeya. Marka maxaa Burco markaa jeelka looga dhigaya? Waa in dalkoo dhan buuggaa la geeyo ama buuggaasi Hargeysa laga dhex qaada dee loo eegayo dadka dembiilayaasha, kuwii isku soo sawiray meydka ee Laascaanood maalintii dagaalku ka socday. Wallahi inta Wajaala lagu qabta la sii daayay, Hargeysa inta la keena la sii daayay. Imise ninba halkaa ka soo galay oo timo rasta ah lahaa oo xaggan isku sawirayay iyo boqodharkeyn iyo dhulkan sawiradooda laga haya xaggaa laga, miyaa aragteen? Hargeysa lagu sii dhex daaya, diyaarada ka raacaan. Marka wax badan baa khaldan. Xukuumaddan dhegta iska huwanaysa ee siryeelaysa.
Daahirow, adiga hadalka ku watee, marka ma la odhan karaa sababta inanka Burco looga soo qabtay ee Hargeysa loogu sii daayey waxaaba ka mid a iminka haddii aan idhaahdo oo kale, dowladdu raalli bay inankan ka tahay iyo shaqooyinka uu ku jiro. Dabeedna waxa la yidhi reer Burco dee raalli kama noqonayaan. Dabeedna Isaga safetygiisa.
Waaba siday tahayba. Waa siday tahay.
Ya.
Wax kaleba ma ahaba.
Odhan karaa arrinta anu kole saan u arkaya saan weeyaan.
Waabay tahay Badde waaba say tahayba, miyadaa inoo qarisayba? Waxa weeye buug huwana baa yaalla Hargeysa oo lagu xukumaa oo ummadda kale, gobollada kalena marka dadkii joogay ee dee damiirka lahaa markay qabtaan dembiilaha, Hargeysa la keenaya, waa lagu sii dhex daynaya. Imise qofba Wajaala lagu qabtay, miyaa aragteen meel dambe oo la geenayay, maxkamad sheegaysa iyo jeel la geeyey? Kuwii hubka sitay ee isku soo sawiray baa marka Wajaala lagu qabto Hargeysa loo dhaadhicinaya. Hargeysa wax dambe oo hadalaya arki maysid.
Dee marka waxa weeyaan waa huwantii waxaan ugu soo noqotay, waxa weeyaan waa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda.
Buuggii baa yaalla, haa, buuggii baa yaalla berigii hore la kala qortay ayaa yaalla meesha. Marka waa loo eegay, waxaa leeyahay kan ma waa xerteenni. De waxaasina dowladnimo ma noqonayso. Dowladnimadii aynu ogeyn midaan ahayn baa laynaga hoos samaynaya. Idinka arkaya oo dowladdii maalintii hore aynagu tiri qofkii aqoonsiga ka hor yimaada gacan biraan ku qabanayna. Jimco walba halkaas iyo khamiis walba khudbadeedii nimankii intay inagu dayaan bay meel walba, masaajid walba ilmo umal maalin walba kasoo ka yee, xitaa kuwa aan masaajidaba ku jirin baa TV lagaga soo dhex duubaya Hargeysa oo kule ku dhaaranaya ictiraafku inuu xaaraan yahay. Bal waalida intaa la eg cid la hadlaysaana ma jirto. Marka anigu xukuumaddan waxaa la yidhi onkodku ilaaciyo maxaa roobku ilaaciyo onkodkiisa ha isla sug. Xukuumaddan ha isla sugto cidda dembiilaha noqonaysa iyo cidda mutadawaca ugu shaqaynaysa. Marba waxay doontay kugula waxay ku odhanaysaa gacan biraa lagu qabanaya, haddana labada kilkood dhexdiisa ka sii daynaysa, waa lagu dhex maydhanaya. Dee niman yow, inaynu idhaahno nimankaan idhaahno war dee sidaan aanu hoggaanka idinku dhiibnay noo hogaamiya, dalkaanu idiin dhiibnay iyo dastuurkii laydiin dhiibay dee dadka ku hogaamiya. Jeebka kana kala soo baxdeen ma aqbalayna. De qaar ba waxay ku odhanayaan iminka sheekooyinka barigaa markaan la yaabo, dadka laftoodaaba falaanba. Nimankii hubkii iyo rasaastii waddanka lagu difaacayay wareejiyey ee xukuumaddan ku wareejiyey ayaa islaamoodii adhi la jooga la laynaya. Hargeysa iyana fadhfadhiyaan, nabad baana ku baaqayaan, waxay leeyahay Burco nabad lagu qabanaya.
Shaashada garaaca, shaashada Dadka hoosta fadhiya shaashada garaaca. Ku soco Daahirow, bal.
War ummaddan colaad iyo nabad wax ka dhexeeyo ay ku noolaan kartaa ma jirto dadkan barigaye.
Labadaa waa inay mid qaataan.
Khadar inaga degin. Waan soo noqday, ku soco, ku soco. Khadar hayu inaga degin 10 jeer buu naga baxay.
Soo noqotay habar yar.
Aha, waan soo noqday, waan soo noqday.
Marka waxaynu u baahannahay inaynu inaka lafteennu isla jaan qaadno. Dee ila bini'aadanku markuu arko waddadiioo laga baydho wuu hadlaa. Dee ummaddani ha hadasho, ha tirahda: "War xukuumaddan sidaad wax u wadaan ma aha sidii dee laydinku doortay ee dadka ugu dhaarateen, waxbaa khaldane dalka difaaciisa." Iminka dowladdii cadowga inoo ahayd halkaa inoogu badhaydha tidhi inta dunidu jirto Somaliland raalleba ka ahaan maayo ictiraafkeeda iyo dee horumarkeeda, ayaa nin muwaadina oo waddankan usoo dagaalamo u naafoobay xaquuqdiisii lagu waasiiyey oo la yidhi saad uga hadasha, oo weliba keliib uu yidhi kuma talagelin baa layga duubay, oo si walba u cawday. Cadowgaaga hadduu ninku cadowgiisa hadal hayo yidhahdo cadowgaasi waa cadowgayga, dee dembi maaha. Ummadda noocaasaynu nahay, wax walba waa laynagu dayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta dambe waxaa ku xigta dee halkaynu isla garanayno oo laga dego. Waa maaweelo waxani, hawl baan lagu maqnayn, ictiraaf iyo dowlad laga shaqaynayaan jirin. Nimankaasna waxa weeye dee sida bini'aadanka kale inoo dhex maraya inoo dhex marayeen, waxay inoogu maqan yihiin iyo wax kaloo ay inoo soo wadaan ma jirto. Xaggee lagu arkay 5 bilood ictiraafan la kala saxeexanoo kooluna lagu soo celcelinaya annaga? War inagu taa lafteedaa baanu ka boodsanay.
Khadarow kada halkaa Ka daawaan leeyahay.
Aad baan idiin salaamay. Dee maxaanu inaad rahay wixii iyada isdayacaysee, wixii dee soo afjarto ha qurxisatee, waa sanad dhane.
Kada waxa ayra dhoon baaba inagu xidhane.
Waxaas waa iska sheeko. Waxa weeye qasabadihii deliberigii baabuurka soo saara ee kale ee ku dabaaldegay uu yidhi waa BM ya.
Madani baa beri
Qasabada inoo dhigayaan meesha. Ha, toosokii 75 uuraal soo saaray qasabadihii waaweynaaye loogu talagalay in suuriyada ka qaadi jireen garaans ee waaweynaabu soo saaro. Dee reer Garow waa xaaraama, markiiba way garaaceen, waxay dhahan waa qasabad, waa qasabad. Marka qasabadahaas inaka lafteena laynoo taagay yaa inaga huba inay wax qabanayaan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallahi waad iga qosay. War bal Khadarow soo baxo, bal wararka nasi Khadarow, teleefanaduna way kugu badan. War shaashada garaaca, live callkana qarxiya. Hallow ree Somalilandow, shaqaysta dee, ku soco Khadar. De Khadar wuu soo baxay laakiin.
Waan idin salaamay.
Anigu Khadara raalliga ka hawaan kelmad idhaahda. Anigu salaad baan gelayaa habar yar, marka Khadar soo dhigaan qaadanayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waqti yar kaaban baan haystaa. Khadara, ku soco.
Ku soco Khadar.
Waan idin salaamayaa marka hore qolka inta ku jirta. Waa jimce, horta nebiga ha lagu saliyo. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina Maxamed. Shaydaankana ha la iska naaro, dalkana ha loo duceeyo, inaguna aynu ducaysano. Intaa markaan ka tago wararka caalamka, dee saxaafadaha caalamka ugu waaweyn, amuudgal qofkaasoo Xaawo Jaamacay muudgal. In wararka horta waxa ugu weyn markaan dhinacaa kasoo bilowno, in fail state horta ninkii Xasan Sheikh maanta wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Jawhar, ciidamo badanna wuu keenay, maamulkaa Jawharna wuu qabsaday. Waxaanu doonaya inaanu maamulkaas ka dhaqdhaqaaqin oo tuhun baa galay, markaa tuhunkii wuu ka saarayey. In xalaytana in weeraradii islahaa qaad, in wararka sida ay sheegayaan in beesha caalamka u digtay, in laydhkii uu baktiyey, hoteelka Aljasiira wuu ka jaray laydhkii, internetkiina wuu ka jaray. Laakiin hoteelka Aljasiira markii wuxuu daaray generator buu la soo baxay, internetkana wuxuu yidhi ka xidh, laakiin beesha caalamka u digtay baa la yidhi oo tiri nimankaa ha ku dhaqaaqin. Laakiin nimankaa wuu goray noqotaba ama wuu xidhayaa ama gacantuu gelinayaa. Markaa ninkaas meel buu dhigtay nimankaa inuu gacanta dhigto oo aanu u labalabayn doorasho iyo hadal lama ogola inuu cidna la hadlo. Intiisa ayuu ku cayuuqan yahay. Beesha caalamkuna waxay leedahay in mucaaradka la hadlo, heshiiya.
Marka isagu waa diidan yahay inuu cidna la heshiiyo, tiisa ayaa u cayiman oo uu doonaya inuu ku socdo. Marka halkaasi waa intaa. Maantana caawana wuxuu hoyday meeshaasuu joogaa Jawhar, oo halkaasuu leeyahay waxbaan mashaariic iyo waxbaan ka furayaa, laakiin magaaladu kala seexinayaa oo dadku doonaya inuu niman buu ka saarayay magaalada soo galay. Sidan wararka ku hayo, mucaaradkii qaar ciidamo ah ayuu doonaya inuu ka sifeeyo, ciidamo badanna wuu keenay. Intaa markaan xaggaa kaga nimaadno, saxaafadda caalamka waxay qoraysaa weliba dalalkii aynu cadowga inoo ahaa ee ugu weynaa ee Turkigu wuxuu qorayaa in lagu xiray Somaliland la keenay raadaalo, raadaaladaasoo ilaalinaya bariga badda cas ilaalinaya, weliba kantaroolaya maraakiibta iyo waxay sidaan iyo waxay ay qabanayaanba raadaalo lagula soconayo ayaa halkaa lagu xidhay buu leeyahay. Marka Turkigu saxaafadiisu aad bay u qaadaadhigaysay, saxaafadaha kale caalamkuna way qaadaadhigayeen, laakiin kuwa caalamku way ka duwanaayeen oo si kale u dhigayeen. Marka halkaa wararkaas horta caalamka ugu weyn innaga intii wax inaga qoraysay, laakiin dalkii imika marka la eego xaaladaha imika lagu jiro, dagaalkaa bariga dhexe ee xalay iyo habeen hore, haddii uu caawa saa ku qaboobo weli waxbaa la tuurtuurayaa, xaaladu okay bay noqonaya. Laakiin haddii dagaalkaas soo noqdo, dagaalkaas iminka dhinacana dhibaato ayuu inagaga hayaa oo howlihii inoo socon lahaa ayuu hakinayaa. Dhinacana markuu dagaal kasii darana waxaa loo baahanayaa Somaliland iyo dalalka ku yaala bariga badda cas baa loo baahanayaa oo la oranaya halkaa ayaa dega, oo halkaana waxaanu ka helaynaa in laynoo baahdo markuu dagaalku sii dheeraado ee uu socdo. Laakiin howliheenii kale aynu dhamaysan lahayn ayaa dagaalka imika Daahir uu ka hadlayey ee uu lahaa mar qurun baa la hadlay, wixii maxaa loo dhameyn waaye. Waxay naga hortaagan in dagaalkaas ay naga hortaagan inaynu hawshaa dhamayno, waana hawsha imika ugu dambeysa madaxweynaheenu uu baxay.
Marka dagaalkaba ma moodaa in inaga laynagula jiro?
Marka dhinac laga eego way noqonaysaa, marka dhinac laga eegana dee faa'iidu inoo leeyahayo. Imika waxaa Masar ay ka shirayaan iyo Eritrea waa badda cas bay ka shirayaan si aan dalal kale u iman ayay imika u fadhiyeen labada madaxweyne, labada wasiir arrimaha dibadda. Waxaa la qaadaa dhigaya halkaa inaan dal kale la keenin, weliba dalkii Etoobiya aanu iman oo aanu madaxa soo gelin bay ayay ka shirayeen oo ay ku heshiiyeen inaan halkaa imika Mareykanka doonay inuu Eritrea ka qaado cunaqabateynta, halkaana uu soo dego. Marka oo intaa isku xidhaa buu doonayay. Marka waxaa la leeyahay Mareykanka la qaatay yaanay Etoobiya imanin. Marka xaggaa dagaalo ka socdaan halkana loo baahanayaa, laakiin ta kale uu dhibaatada inagu hayo waxa weeyaan hawshii aynu qoladii aynu is aqoonsanay, hawshii aynu dhamaysan lahayn ee iminka taagan ahaa in la dhameeyo ayaa dib inooga dhacaysa. Marka haddii dagaalo sii socdaan, caawa waxbaa laga tuurtuurayaa oo dhinaca Iiraan baa laga soo tuuraya, marka dhinaca Lubnaanna waa lagu tuurayaa qaybtii ay halkaa ay joogeen. Mareykankii isagu weerarkii xalay mooyaane wax dambe muu qaadin. Caawa intuu mar yidhi maanta wax weyn baa dhacaya oo aan kale laga yaabo ayuu haddana mar dhaweeto yidhi waan dib baan uga noqdayoo way ogolaadeen wixii aan ka doonayey ayuu soo qoray. Markaa dib baa looga dhacayaa biro madaxweyne ku-xigeenka ayaa hawshaas soo dhameynaya. Dhiilkii ugu dambeeyey nimankaa la gelayaa buu yidhi oo hawshaas way dhammaanaysaa ayuu soo qoray. Marka haddii saa ay ku dhammaato, innagu waxaynu sugaynaa wiigan dhowr iyo tobanka bisha ayaa la sugayaa haddii Ilaahay ka dhigo, in haddii aan wax kale iman inaynu dee wax ka faa'iidno oo hawsheenii ay noo socoto. Waxay noo soconayaana waa qoladii aynu wax la heshiinay ee aynu is aqoonsanay wayaan qolada aynu hawsheedu ay dhammaanayaan. Marka Madaxweynuna wuu maqan yahay, wafdi badan oo culusna way la socdaan. Marka hawshaas saasaynu ku sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa wiiga dambe insha Allah, haddaana wiiga ugu dambeeya kasii dhicin, dhowr iyo labaatanka bisha ama dhowr iyo tobanka bisha, labadaa midun bay noqonaysaa, 16-ka bisha ama 26-ka bisha, intaa udhaxaysan weyn. Inta iminka wararka ugu dambeeyaan helayaa inay intaasoo noqonayaan inta udhaxaysa. Wixii kaloo dhanna waa okay. Xaaladuhuna dee wasiiradeenuna way wada maqan yihiin. Kii arrimaha dibadda wuu maqan yahay, kii madaxtooyadu wuu maqan yahay.
Dadkani xaggay wada jiraan? Madaxweynaha isagu dee shaqo baa misaynu ognahay. Nimankii wasiirada ahaa xaggay jiraan?
Wasiirka madaxtooyaduna wuu maqan yahay, wasiirka isgaarsiintu London baa uu joogaa, shir kaga qayb galay. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya joogaa, madaxweyne ku-xigeenka isaguna wuu yimi oo wuu joogaa oo wuu soo galay. Marka xaaladuhu waa iska okay sida kale arrimaha dibadda.
Wasiirkii madaxtooyada Etoobiya waxaan leeyahay wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya ma shaqu ka hayaa?
Ha, shaqa halkaa ka socotaan weli. Laakiin ta kale ee aynu la yaabsanay waxa weeyaan dalkii aynu isku dhaweyne Kenya ee dowladdeena hore sida wanaagsan inoo qaabilay ee aynu asxaabta ahayn ee weliba reer Somaliland ay ahaayeen Soomaalidii ugu horeysay ee halkaa degta, 18 Maydii waa laga qaban kari waayey, maantaa laga qabtay ay bisha 10 tahay.
Dee horta maanta Waan arkaya, miyaa loo diiday mise duru dee dana kala jiray?
Maye, nin jilicsanoo dee aan halkaa loogu talagelinoo awalba ninkii berigiina dalka dee qayb dhan ka qaatay inaynu aasano, ninkiina aasay ahaa ayaa laga dhigay safiir. Marka shaqooyin aynaan inagu u dirsan bay dowladdu halkaa ka haysaa oo ninkaas ka haysa.
Ninkii Ninkii Maxamed maxaa la odhan jiray? Maxamed Cabdilaahi.
Maqaam Sare, maqaam sare, ninkii maqaam sare.
Aye.
Ninkaasaan dee aan gebigiisuba oo aan ahaynba in wadadaa loo dhiibo aan ahayn oo marka horeba dee waddo khalada la geeyey, berigiina dee si khalada wadanka loogu dhiibay unbaa imkana halkaas soo gaarsiiyey.
Waan gartay.
Shacabkii wuu haystaa reer Somaliland, safaaraddii wuu haystaa. Dee markaa ma garanayno wuxuu intaa uu
Raashada reer Somaliland garaaca dee haddaad doonaysaa inaan wada shaqayno.
Waxa uu intaa uu la maqnaa lama garanayo ee waqtigaa uu usoo gaadhay inuu iskaba daayabeen dhowr dhowr jeer oo meelaha laga canaantayo ayuu imika ayuu bidhaa ku baraarugaan umalaynaya oo ayaamo dhowd lalahaa lama hayo ayuu ku baraarugay, laakiin maaha inuu maanta qabtana maahayn, inuu iska daayaabeen, waayo caalamka meel ka dhinayd ma jirto.
Waan gartay.
Dal walboo laba qof joogaan waa laga qabtay, dal walbo saddex qof joogaan waa laga qabtay. Maanta waxaad arkaysa nin keligii meel la maraya calankii Somaliland iyo calankii qolada aan saaxiibka nahay iyo calankii dal kale oo saddexaad oo qol ay ka daba qaylinaysa Carabiya oo Falastiini oo ay leeyihiin maxaa calankan kuu geeyey, oo uu leeyahay markii annaga laga dagaalamayna la xasuuqayay, Yaasir Carafaad wuxuu taageeray qoladiina xasuuqaysay, marka anaguna maanta ayaanu qoladan taageersannahay. Marka miyaanad walaaladaada la dilayo iyo waxaa miyaanad aanad ka naxayn buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi anagu imika walaaladaana shaqo ku malina, nimankana anagu imikaanu walaanahay oo na aqoonsaday, annaguna aanu aqoonsanay. De markaa telefoonay dabada kala gelayeen. Markaa ragna keligood buu calan sitaano ay xusayaan. Safaaraddii dhammeed dalkii weliba intii dowladdana aan iman aynu saaxiibka u ahayn ee madaxweyneheena sida wanaagsan loogu soo dhaweeyey ayuu maanta laga qaban kari waayey. Waxyaalahan caqliga gelayn bay ka mid tahay. Weliba reer Somaliland ragga ugu taajirsan, weliba dowladdan wadani lalahaa way dhiseen oo way maalgeliyeen, ay joogaan ay weliba u badan yihiin. Marka lama garanayo de waxa halkaa ka dhacay, gaabka intaa leega halkaa ka jira. Marka halkaa canaantaa way leedahay dowladdu. Dumarkan sida uu u dhigay dee Muumin qoladan dee maanta hadlaysay lahaa shacabkaasu waxay qoladaasun bay daba socdaan oo qolo la soo kiciyey bay ahaayeen oo shacabkii hore ay daba socdaan. Marka labada shacab unbaa la doonaya in lagu afuufo oo la yidhahdo idinku waa kuwa kuwii kale, waayo dee dar markay Maalin hore ay hadlayeen, maalintii dhibatay darhaato, odayaashu waxay lahaayeen ninkii lahaa nabadaanu ilaalinaynaa, iyagaa diidan buu lahaa inaanu soo dayno, annagu waan ogolnay in nala soo daayo. Qoladii inoo dhexaysay ee reer Jigjigana waxay ogolyihiin inaan laba maamul wada hadalno, laakiin iyagaa diidan buu yidhi oo mar walba isrogaya oo
Qoladii reer Jigjigaa ogol inaanu laba maamul u wada hadallo.
Haa, saasuu lahaa isagu.
Kow.
Ninkii markaa dadku doonayaa inuu isku dhufto shacabka iyo dowladooda. Laakiin dee dadkeenu waxaad moodaa inay si kale wax u fahmayaane. Maanta waa lasoo dhaqaajiyey iyagoo iyagu is haystaanoo durto waxooda ay qoyan yihiinoo aanay ogoleyn in dadkii laleeyahay hala xidho. Naagina ay soo fadhiisato ay leedahay wax alaalay wixii hadlay waa in la xidhaa.
Maantaana bal halkaa iigu yar celimaan ku yar fahmi, Qadar.
Shalay naag baa soo fadhiisatay ka hadlaysa dadkii hadlayay ee joogay
Oo dadkii laga hadliyay ee maxaabiista u hadlaayeen.
Ee banqiyaamo joogay.
Kow.
Markaa dadkaa hadlayay ee lahaa hala caruurahayagii iyo dadkaygii baa xidhanaha la soo daayo, in raggii na maxkamadda ee odaygii guddiga nabaduna uu hadlay ee uu yidhi anagu waan ogolnahay in la soo daayo, laakiin iyagaa diidan. Qoladaa noo dhexaysaana waxay ogolyihiin inaan laba maamul. Dabeetana gabadh baa soo fadhiisato, waxay tidhi nimankaa hadlaya, naagaha hadlaya ee shacabka waa in la xidhaa, waayo waa si kale bay yidhaahdeenoo waa laga dambeeyaa oo reer Somaliland iyo Somaliland baa ka dambeeya, waxbay shubaysa. Marka eerkii halkaa marayo Iyagoo halkaa marayo is haysta waa kan inaguna imika maanta la istaaray.
Puntlandna way haysteen, haye. Anigu maalin baraha bulshada kumaan aragay arrintan. Maanta yaa ka dambeeya talo? Maan aragay. Miyaa la soo daayay weli?
Waa la soo daayay, meel walba way ku jirtaa, ka yaraa baalkii waa ku jira, soo daayay. Marka waa
Kuwaa soo daayay?
Hooyooyinkii iyo xaasaskii way lahaayeen iyo rag la socdo oo walaaladooda. Marka weliba dad dee yar oo laba ama saddex ama afar may ahayna, dad badan bay ahaayeen oo dumar iyo rag leh.
Arrintan yaa ka dambeeya, Qadaro?
In yaroo wariyaa baa soo daayay, laakiin dee qoladii isku dhuun daloolay dee awalba in dhinacaasna u xidhnay, dhinacana u xidhnayd un weeyaan. Waa qoladaa dee saaxiibada ah ee
Waa filinka iyagaa wada riixayaba.
Haa, waa qoladaa saaxiibadaan ogolayn inay xitaa dee waa kuwan kuwii dhinac walba ay ka hadlayeen maxaabiistii ay doonayeen, nin walba ay lahaayeen waana ilowdeen maxaabiistii ay Firdhiye canaananayeen. Marka nimanka halkaa joogay ee dee imika kuleylkii uu gaaray.
Kuweena maxay ka hadlayeen iyaguna maanta? Maxay ka hadlayeen?
Dee kuwan waxay dowladday lahaayeen intaasoo sannadood bay carruurteydii xidhanaysaa, wax alaale waxaad ka qabatay ma jirto. Marka dhinac marka la eego dowladda dee iyadaa ku ololeysa inay soo daynayso, markaa dhinac way ka wanaagsaneen, laakiin maantoo kale ma ahayn inay hadlaan. Inay culays saaraan waa la doonayaa. Dowladda waa tii ku ololeysay, waa tii leed haddaa xukunkaanu qabana annagaa soo daynayna.
Waxla afkaaga ku xidho aan ku furina la goobaa leeyahay.
Haa, marka way ahayd inay hadlaan oo weliba si wanaagsan u hadlaan, weliba iyagoo intaa leeg iyo inta ka badan ba inay ku hadlaan waa way ahayd maalin xilliyo kale ahayd inay ka hadlaan, laakiin maantoo kale ma ahayn inay hadlaan. Waxay ahayd inay sugaan waqtigeeda la sugaan oo maalin aan sidaa loo baahnayn oo iyaguna aanay u baahnayn inay qoladaasina aanay inay hadlaan bay ahayd. Marka wararkuna dee waynu sugaynaa, waxaynu sugaynaana dee wixii aynu nimankaa la heshinay. Anigu oran maayo ictiraaf iyo waxaasa imanaye, heshiisyadii oo aqoonsigii oo hirgala oo dee la fuliyo heshiisyadii aynu doonayna inuu la galno ee difaaca, maalgashiga, beeraha, biyaha, wax alaale, caafimaadka, wax alaale wixii aynu ku heshiinay oo la doonayo dee in la fuliyo oo heshiiskii la dhamaystiro weyn waxyaalaha iminka ugu muhiimsan. Iyo dee wixii aynu meesha marka horeba u gelaynay ahaa inaynu dowlado kalena ayna soo raacaan oo lasoo saxeexo in barnaamijkii aynu awalba meesha u galnay ee lixda dal iyo toddobada dal iyo in 14-ka dal ee kale ku jiraan in Isaaq Koorkii iyo Ibrahim Koorkii, waxa inaynu galnaa un baynu u baahnayn una, laakiin Iyagu dee inaynu heshiiskaa la galno waxyaalahaas waxaa inaga inoogu muhiimsan.
Waan gartay.
Marka inaynu kuwaas soo saxeexano weyaan muhiimaddu. Insha Allahuna haddii aanu dagaalku imika sidaa ku dhammaado, inay waxaas dhammaanayaan baan u malaynayaa. Waana bishan un baynu wax kala go aynu kala guranaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. In wixii imika ka bilaabmaana ee dambena waxay noqonayaan wax official ah, aan ahayn cid qof dhuumanaya iyo qof meel yar tegaya ma jire. Shaashadaha caalamka iyo meel walba aynu ka arkaynaa, meeluhu madaxweynehenu booqanayna arkayaa, meelaha lagu soo dhaweynayaynu arkaynaa, heshiisyadu gelayaa baynu arkaynaa. Wufuudda la socota imi ma aha iminka keligii, wufuud badan baa la socda oo labeentii reer Somaliland baa la socota. Maaha markaa iminka waxaynu u diyaar garoobeynaa wax yaroo nin la ordaya maaha, saa in loo fahmaa iminka.
Waan garta.
Wax madaxweyne keligii la ordaya maaha, wixii way soo dhaaftay. Iminka waa dhiilashkii baa la gelayaa ugu muhiimsanaa. Marka labeentii Somaliland way la socotaa, cid walba ah, waanay cidina ka maqnayn. Marka labeentaas waxay noo soo jaraan baynu qaadanaynaa, midhaheeda aynu guntanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana idin salaamayaa. Dhagdhagna u dhibo kilaawan ku xigayaaye.
Adhagdhagow ma joogtaa?
Weli wuu tukanaya, waa laga yaabaa.
Iga dhacay waqtigi baa iga dhacay habreer. Waxaan kuu sheegayaa un qof baa jira magacaaga soo qaatay, maasha Allah, oo aan soo qabtay oo dabeedna qaylinayo aan tuuray. Markaasaa ula soco, waqtigii baa iga dhacay, shaqadaan gelaya.
Waay. Qofkan ay u qoran tahay.
Meelaha Waa kuwii meelaha ka maagaye ee ayaamaha waa kuwii kuu kacsanaa kuwaas.
Ah, mudaharaad ba iska jiro oo iska socda, ha socota wey. Mudaharaadadu ha iska socdeen, waxba ma lehe. Ma joogtaa inantaa ay u qoran tahay Nasra Bayle? Waayahay. Daahir Faaraxna taleefonkii uu galay. Bismillaahi raxmaan raxiim. War taleefonku dheera waaban ka yaabee. Waay, Huduushay, miyaad rabtaa eedda inaad ku noqon? Huduush horta meel wanaagsan bay dhigto. Eedda soo dhawow haddaad rabto inaad ku
Edda macaa waan dhawe kowdhe.
Haye.
Waxyaabo badan dila fikir baanayo, waxaad moodaa sina horta waxoogaa maad aragtay, waa kana wadankeeda waad arkaysaa, balaayo oo dhan baa ina weeraraysa, Ilaahay naga qabto. Haddana inaga waxaad moodaa si aynanan in inaguna si u kala daadsanaad moodaa.
Nacam.
Oo wixii ina soo gelay horta meesha Hargeysa waa quruntay, Hargeysa way quruntay. Waxa weeyaan qurun baa ka buuxsamay Hargeysa. Oo eeg ninkan imaka Sadiiqeed arkaysaana Burco, horta ninkan eedda waa sirdoon. Haddaanu eedda sirdoon ahayn, adduunyada miyay jirtaa qof bishiiba 25 jeer wadan taga?
Waan gartay.
Imika bisha dhan 25 jeer buu yimaadaa Somaliland.
Maya.
Qarash baa ka baxaya, waxaa ka baxaya hodheel baa ka baxaya, waxaasoo dhaqaala siduu ugu bixin karaa bishiiba inuu 25 jeer yimaado Somaliland?
Waan gartay.
Danta koley weyne. Awal hore wuxuu iman jiray caasimadda iyo meele, laakiin imika wuxuu gaadhay heer uu tago, maad aragtay, tuulo tuulo uu tago. Imika maalin dhow Boqordarkiin buu tegaya, oog buu tegi doonaa, taliska guud oog inuu soo duub isku dayi doonaa. Wax badan baa u qorshaysan. Marka meeshana eedo nimanbaa heshiis eeg, waxaa jira dad dowladda ku jira oo mashruucan heshiis la ah. Imika tusaale ahaan waad ogeyd nin sarkaal oo la qabtay, waa ti markiiba lasoo daayey. Iminka ninkan Sandiiq TV ku soo fadhiistay Somaliland wuxuu yiri, maxaa la idhaahdayey, dadka Absamihii ugaas kuma lahan Somaliland. Isla markiiba xukuumaddiiba ugaas oo aqoonsatay. Eeg, waa dadka noocaasa ina xukumaya yacni. Inan yar oo TikToker wuxuu soo reerkiisba ugaas uga dhex sameeyey Somaliland. Markaasuu ugaaskaas ID nationalka u qaadaya, balaayo kugu deegaaminaya, lagaaga badanaya, hadhow adduun oo dhan kugu soo qulqulayaan, adiga dhaladkaaba minority noqon doona.
Adeerey, qodobkaa Aan anna qodobkaa kugu daree, haddadan laftigeeda ugaaskii uu isagu kelmaddaa ku sameeyey baa sii daayey oo sii dayntiisa sabab u ahaa.
Booliskaasuu noqon.
Ku soco.
Yaa siistu. Marka dhibaato badan baa ina haysata xukuumadan in san laga aamuso. Waynu isirguurana, waynu baaba'ana. In xukuumadan san lagaga aamuso ma aha. Haddii mudaharaad la samayn lahaana eeda booliskan iyo shacabkiiba isku dhacaya, oo taasina waa khasaare kale. Wax alla waxaynu samayna garan mayno. Imika waa adiga arkay, waa laynagu dul maamulaya. Hadda imika ugaaska ka dhex sameeyey Somaliland, wasaaradda arrimaha guduhu ku jira, mushahar buu qaadanaya bishii. Wuxuu qaadanayaa cashuurta 100-ka doolar reerkiina u dirto laga jaro, anigu 100-kan dire cashuurta laga jaro cunayaa, haragardaamadaada iyo dhibaatadaadana halkaa ula fadhiyaa.
Dad buu maalin walba ID national u qaadi doona. Annaga isirkii dhaladka ahaa ee wadanka u dhashay ayaa mustaqbalka la guumaysan doonaa, lagu xukumi doonaa, oo waxa uu maanta kugu deegaaminayo intay qaataan ID nationalka, boolis noqdaan, military noqdaan, wax kasta noqdaan.
Trump caawana miyuu Soomaaliya maagay? Meelahanay kusoo qorqorayaan. Ku soco.
Mar walbuu maagaaya. Marka in waxa badan la ilaaliyo weeye.
Trump, ku soco, ku soco eday. Madaxweynaha Donald Trump ayaa aqalka
Kaasi waa nin waalana, maalin walbuu caaya qoladaas.
Maya Ninkii
ku dhaliilay xaaladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in dalka uu wajahayo caqabado waaweyn oo dhinacyada amniga iyo dowladnimada ah. Ku socda, ku socda, mana caawa wuu weeraray.
Mar walba eeda weerar kuwaasi qaar weerar wax ka qaadaya maha, waa qaar dhintay.
Bal ilkaadi qofkii maasha Allah ku qorada waa qof kale.
Eedda anigu midda kale Soomaaliya uu dagaal ka dhacaya waxaan filim baan ka aaminsanayo in layna mashquulinayo, laynagu soo duulayo inagaanu arkaa. Village state weligeedba village state ahayd, nolosheeda saasay u burbursanayd. Dadkani wadankooda ma rabaan in adiga wadankaaga qabsadaan bay rabaan. Wadankooda way ka niyad jabeen, way ka samreen. Reer village state markaa Soomaaliya inay dhisanta ma doonay, adiga wadankaaga inay qabsadaan bay rabaan. Marka anigu waxaan u arkaaba qorshahaas inay ismashquulin tahay, ay waxaan fake social media laynoo jilaya tahay, deedna intaynu isdhegna layna doonayn laynagu soo duulo.
Wuxuu yidhi halkanay kusoo qoreen, wuxuu yidhi Soomaaliya ma laha dastuur, ma laha boolis, waxaa keliya oo ka jira dad is eryanaya oo israsaaseynaya. Waa caawo, waa MMTV baa soo dhigay, waa war cusub. Waan arka dhowr meelood baa lasoo dhigay.
Eedda intaa mar kastaan Twitterkayga kusoo qoraa.
Ma garata?
Magicii Ilaahay, boolis male oo dastuur male oo sharci male oo kala dambeyn male oo nidaam male oo waxba male, keliya taa waa argagixisun bay leeyihin baan ku dhahdaa, aan soo qoraa.
Waxaa keliya oo ka jira buu dad is eryanaya oo israsaaseynaya.
Iyo musuq maasuq bis.
Ha, waa niyow caawana waa habeenadu caayi jire. Ha caaya, annaga maxaa naga galay? Anigu waxaan isleeyahay Soomaaliyadan caydan Soomaaliya la caayo ujeedun baa laga leeyahay. Anigu aragtidayda, anigu waxaan isleeyahay waxaa la doonayaa meeshan Soomaaliyana in dhulka lala galo. Ujeedada keliya ee laga leeyahayna Somaliland aqoonsigeeda iyo howlaheeda in la wadun baa la rabaa. Anigu ila waxa la eegaa aragtida ka dambaysa, inaynu wax qiyaasnaa fiican. Anigu saasaan isleeyahay, anigu waa aragtidayda. Bal idinkuna waa dawa ila arki doontaan Soomaaliya. Okay, waayahay. Alla, waa kan odaygii curi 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 galay, curi curi galay. War bal qofkan nafral, war bal qofkan emta u saarantay Ciise Ran.
Rafle, Rafla waa Rafle Ciise wey.
Ma Rafla, Rafle Ciise. War bal soo bax, wakaa cararee.
Waan tuuray bay Naga daaya.
Niyow, hadduu anigu hadduu buluug ba yahay, cirkaba hadduu egaya waan ka shakiya. Bal soo dhawow bal soo dhawow.
Qolaba Calankeedu waa cayno, keenu waa cirko kale.
Curi daqiiq galay, caawa maxaad haysaa? أعوذ بالله بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر لا إقام إقام.
Naga qaba naclada nacladu lashay, naga qaba naclaa Ilaahay hooyadii ku yaallay.
بسم الله الرحمن، إنا لله وإنا إليه راجعون. إنكارا لك قرد، أعوذ بالله
لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون.
إلهي سبحانه وتعالى قلوعه.
لا حول ولا قوة إلا بالله، أستغفر الله. لا إلهي وأنا الركن.
إلهي كأبان.
لا إله إلا الله، سبحانك اللهم.
Ku soco. Maya Waa xanuunsanay caawa.
لا إله.
Uu ka soo horreeyey, wiikaankii buu ka soo horreeyey.
Oo heedhe, caawa qoladii murursadee lasoo bajaqiyey baa inoo timi. Waraabo murxay baa inala jiro. War mirow, waa noocma?
Oma murursada mire.
Inaa lilah.
Burco taada Tayda waa u imaanay.
Waa ninkii waxa weeye sunniya laga xiirayoo aad fadhaan.
Haye.
Wallaahi anigu murursaduhu, yacni anigu murursaduhu dee hadday waxay dagaalameen 24 saacadood in ku dhadhow waa nimankaa. Anigu rag baaban u arkay markoo reer yaroo iska laangaaba baan moodayay.
Haye.
Sootan habeenkii kuu sheegay maaha.
Burcana maagaya oo dacwolii baa namaagaysa hoduniisha ah. Waa yaabana, yaan iska qabanaa, yaan la doodnaa, yaan wax dhahnaa? Waa yaabana, wax alla iyo waxaan idii qabnana male.
Mirow, bal soo dhawow. Bal idinka iyo Xasan Sheikh yaa adkaaday? Arrinta halkay maraysaa?
Xasan waa naga adkaaday, Xasan waa naga adkaaday boqorada.
Gedigan ma idinka adkaaday?
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa yeelnaa?
Murursadihii caydhiyo haddii saar la meelaystay.
Haddii laga adkaado waa Maya.
Xasan Hawiye.
Maxaa?
Haye.
Maxaa Abgaalkii baa laga adkaaday, marka halkeen joogaa anigu?
Abgaal oniga markii hore qolada Abgaal been bay idin sheegeen markii hore malaa.
Maya, maya. Maya, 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 qolada Habar Gidira nooga baxda dagaalka, maasha Allah.
Oniga horta Habar Gidirkan maxaa ka siyaa iyagu reer
Habar Gidir baa Murursado khiyaantay ee dhabarkay ka jabiyeen.
Habar Gidirtu. Fiiri.
Yidhaahdeen.
Dhibaatada jirta, maasha Allah, bal hudniishu hadda dacwooley ka soo jeeda, maxaan kala doodaa dhibaatada jirta Soomaaliya ila maamulaysa, ila falaqaynaysa.
Dee huduush Dacwale horta ma taqaana.
Burco. Burco. Bilaa layra. Burco bilaa layra oo bilaa dhaktara aa Soomaaliya ila falaqaynaysa.
Horta eeg mirow. War horta dhegayso.
Imaagayso Yaanu maagaa marka yaa u dilaa?
Eeg dhegayso. War horta Eeg, dhegayso, deegaa aflagaadoone. Eeg, Dacwaley waa xuduud, dhinacna waa ka Somaliland, dhinacna waa ka Etoobiya.
Ha. Okay.
Ma garatay?
Haye.
Marka adiga laftigaagu oo dee inkastoo aanan Mursadu meelu dega aanan garanaynin, laakiin adiga laftigaagu
Mursadu Etoobiya kula degan yahay, waa email degan yahay, waa karanle.
Adiga laftigaagu Dee tuulooyin eeg, Xamar waad sheegan adba, dee Xamar degaanka ma tihid, waati waxaa lagaaga saaray 24 saacadood baa lagugu soo gabagabay.
Halkeed u qada? Maya. Odaniisha wada deganahay, email aan deganahay, fiiri, email aan deganahay, Etoobiya dhinacan ka deganahay.
Huduush waxay degan Huduush waxay degan tahay
Karanlaanahay. Ayadii oo ila deganay haddana Somaliland ii sheeganaysa aniga ee rabtaa inay ugu abiisto.
That's problem, qolada Hawiye lama doodi karo.
Ninkuu isku buuqsan yahay madaxa lasoo
Hay caadi aynu wada
Isma fahmaynin dee.
ballaariyey. Caadi ula hadla dee.
Ha waas ballaariyadii adigu waas ballaarisay dacdifada.
Mirifo caadi aynu wada sheekaysan inaga dacdifada.
Nin madaxa la fujiyey oo faraha taagtaagayo, isla hadlayo, buuqsan oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu u muuqdee. Kidaaya ninka waa ku qaylan.
Burco bilaa layra markay maagtaan, Burcoy, Burco bilaa layra markay maagto, bilaa dhaktara, bilaa garoona, bilaa eleboora.
Haye, haye. Miro inaan waa kaaga baxaya, waa ku siinaya hadalka.
War bal iska daa ku ixtiraame wareedhaha. Horta qof reer Soomaaliya hadduu inoo yimaado waa qof uun iska muraar dilaaco gambatuurahoo dee inuu inacaayo.
War salaamu calaykum. Maasha Allah, anaa xero Murursado ku dhashay. Wiilkaan su-aal weydiiyey ii kaadii, waan in baryayahay.
Hayo.
Mira Murursado yaa ka
Inkastoo reer Soomaaliya maratuur yihiin oo wax lala hadlaba maaha, waa maratuur.
Maya, ani goof maya.
Dooda ma xamishaan, fiiri, qol baad soo xiranaysaan, keligiina is kala qaybinaya Soomaali lama doodi kartaan.
War ani kulama doodaya, bal u kaadi horta, wax kasta dood ha ka soo qaadin. Ani goof Murursadaan ku dhashay, cidaa iga maqan oon raadinaan ku waraysanayaaye, soo deg bal horta.
Ama goof Isaaqaan ku dhasho, waa kala dacwulay aa maraya, ka waran gabray?
Haye, waaye, waxaa ii sheegtaa Murursado yaa ka taha adiga? Aniga reer Hilibiyaan raadinayaaye.
Hilibi, hilibi yeglan marka hilibi.
Hilibi maba garanaysid miya? Hilibi waxa waayeba waxa waaye nin Sheekh waxa waaye ninka dhan oo Hilibi haddaan garanayn adig Mursada horta yaad ka tahay intaana kuuba sharaxin.
Mursadii u kala baxa horta waa zabdi iyo far culus.
Sabti iyo foor culus uu kala baxa, haa, sax.
Hay, hilibi Hilibi halkee gashaa?
Adiyaa tahay.
Hilibada ay weydiinaysid.
Hilibi Xuurshow habar saas ma kala garanaysid miya? Xuurshow way gashaa.
Maya, xursho way gashaa, kor kasoo bilaabay, hoosaa u degtay.
Waxaan kuu sheegaa Sheekh Maxamed Faarax weligaa ma maqashay?
Waana ku Maya, waano Habar Jeclo ku weydiinayo, reer Dahare aada amba aada.
Sug, sug, sug.
Hoosta.
Sug horta, Sheekh Maxamed Faarax ma maqasho weligaa?
Ha, maasha Allah, shiiqini.
Soo maaha? Ani goobka shiikhaan ku dhashay. Ilaa u naxariistay wiilkiisa Ibraahim Shiikh goobkiisaan ku dhashay. Marka waxaan ku dhashay xudunta Murursade. Haddaad tiri Hilib maba aqaano, waxaa su-aal gelaysa murursanimadaada, lianna Caaqilka ugu weyn Xaaji Xasan Gardheeraa la dhahaa, anaa ku baraayo.
Maya. Maye, waa naqaanaaye, xagga hoosaad ka qabato, xagga saraan raba inaad ka qabato.
Soo Maya, ani hoosta kor maxaa hoos waxaan kugu yiri waa la soo koray, waa la cunay.